Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, fariinna u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, xilli magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland si weyn looga diyaar garoobayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay waxyaabaha waqti xaadirkan laga sugayo guud ahaanba Somaliland ee ku aadan arrimaha aqoonsiga. Xoga iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu shir degdega isugu yeeray dhammaan xubnaha golaha wasiirada, shirkaasi oo lagu sheegay mid aan caadi ahayn. Maxaa looga hadli doonaa shirkaasi? Xoga iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la leeyahay guulo wax ku oola ayuu kasoo gaaray dalkii Switzerland iyo safarkii uu halkaasi ku tegay magaalada Davos, halkaas uu kula kulmay madaxdii caalamka intooda badan ee kasoo qayb galay shirka caalamiga ee looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dib ugu laabashada magaalada Hargeysa ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha laga filan karo, iyadoo la leeyahay wax weyn baa jidka kusoo jira saacadaha soo aadan. Haddaba waa maxay waxyaabaha waqti xaadirkan sida weyn loo sugayo iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah looga hadli doono shirka degdega ah ee golaha wasiirada la isugu yeeray? Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah ammaanka guud ee Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa si weyn loo adkeeyey kadib dhacdo la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey aagga madaxtooyada Somaliland. Haddaba waa maxay dhacdadaasi khasabtay in si deg dega amniga loo adkeeyo? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale sirdoonka Israel fariimo kala duwan ayay la wadaageen ciidamada sirdoonka Somaliland, taasi oo ku aadan baqdin xooggan oo laga dareemayo gudaha deegaanada Somaliland iyo in ay jirto khatar kaga imaanaysa dhinacyada kooxaha argagixisada ah, iyadoo ay adeegsan karaan dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga, Qatar iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo doonaya in fadqalale ay ka dhacaan gudaha deegaanada Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa fariimaha la soo gaarsiiyey Israel ama Israel ay soo gaarsiisay Somaliland, kuwaasi oo sababay in gebi ahaanba ciidamadu ay heegan galaan. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu eebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya weli waxay wadaa cagaftii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana. Maanta waxaa isku dhex eryanaya ciidamada amniga Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatadii cagafka wadatay iyo dadka shacabka ah. Degmada Daynile ayaa laga soo sheegayaa in dhibaatooyin ay ka jiraan, sidoo kalena ciidamadu ay adeegsanayaan rasaas nool nool, iyagoo doonaya in dhul halkaasi ku yaalla ay babaan. Shacabkuna arrintaasi waa ay diidan yihiin. Dalka xaaladda uu ku jiro iyadoo la ogyahay, Xasan Sheekh Maxamuud weli waxaa la leeyahay cagaftiisu maysan istaagin. Waxaan kula wadaagi doonaa shaqaqooyinka xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee ku saabsan arrimaha dhulboobka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa dhowr jeer looga digay, laakiin weli waxay u muuqataa mid ku far adeegaysa. Xogay macluumaad dheer iyo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu ebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey safar taariikhi uga maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo ambabaxay magaalada Davos ee dalka Switzerland, waxaana uu si toosa kaga soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa magaalada Davos waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid a madaxda caalamka ee kasoo qaybgalay shirka caalamiga ah, waxaana madaxweynuhu la sheegay inuu ku tallaabsaday guulo wax ku oola oo ay qayb ka yihiin in uu madaxweynaha ay u suuro gashay la kulitaanka ama inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda beesha caalamka ee shirka joogtay. Sidoo kale waxa uu ololeeyey ama uu campaign gareeyey arrimo badan oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana kahor inta uusan kasoo dhoofin magaalada Davos isaga oo diyaarad dusha ka saaran, waxa uu fariin la soo wadaagay.
Shacabka Somaliland. Ciro ayaa yidhi: "Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabad ah, dimuqraadiyadda oo ay dalkiisu ku dhisteen rabitaan shacab, ugana adkaysteen duruufo kasta oo aad u adag soona maray, maantana mustaqbal ifaya ayuu leeyahay. Guul ayaan u rajeynayaa shacabka Somaliland," ayuu bartiisa Facebooka kusoo qoray. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana haatan la xaqiijiyey in uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu shacabka ugu bishaareeyey in saacadaha soo aadan wax weyn ay jidka kusoo jiraan ama wax weyn la filan karo. Ciro ayaa sidoo kale kolka uu kasoo degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kulamo uu degdega isugu yeeray dhammaanba xubnaha golaha wasiirada. Shir aan caadi ahayn ayaana la filayaa saacadaha soo aadan in uu ka furmo xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Inkastoo ilaa iyo haatan aan si dhaba loo ogeyn shirkan iyo waxyaabaha looga hadlayo, haddana xogaha ugu dambeeyey iyo macluumaadka la helayo waxay sheegayaan in shirkan diiradda lagu saari doono guulaha la gaaray iyo heshiisyo ay macquul tahay in Somaliland ay la galaan qaar ka mid ah wadamada caalamka, sida la sheegay. Waxaana la leeyahay sidoo kale saacadaha soo aadan war weyn ayaa laga sugayaa guud ahaanba Somaliland, kaas oo ku aadan arrimaha aqoonsiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay aqbashay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, waxaana la leeyahay kahor inta aan shirka golaha wasiirada la gelin ayaa madaxtooyada waxaa la isugu yeeray inta badan warbaahinta reer Somaliland iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo la leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay u badan tahay inay ku dhawaaqi karto aqoonsiga Somaliland. Si lamid a dalalka la sugayay waxaa qayb ka Argentina iyo Etoobiya oo la leeyahay iyaguna qayb ayay ka yihiin dalalka la sugayo oo ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno gudaha Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu shirkan guddoomi doono, iyadoo inta badan ay fadhiyaan madaxda Somaliland sida madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada kuwooda miisaanka leh. Waxaana la leeyahay shirkan ayaa natiijada kasoo baxda si weyn waxaa looga wardhowrayaa guud ahaanba Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama reer Soomaaliya iyaguna isha ay ku hayaan waxa ka socda deegaanada Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana intii uu joogay magaalada Davos ee dalka Switzerland waxyaabo fara badan ku guuleystay, waxaana qayb ka ahayd in wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka ee lagu magacaabo Eric Trump uu ballan qaaday in la maalgelin doono Somaliland, si gaara dekeda Berbera, kadib markii arrintaasi uu bandhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in fariinta madaxweyne Ciro ay si toosa u gaari karto madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump, oo Somaliland ay ka rajaynayso in uu ka mid noqdo madaxda aqoonsanaysa Somaliland ka hor inta aan la gaarin bisha lagu magacaabo Febraayo, oo ah bishan bisha ku xigto, sababtoo ah Somaliland rajo weyn ayaa laga qabaa in aqoonsi ay hesho. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale maqaalo iyo warbixino u dhiibay waxa uu ku sheegay maalmihii ugu dambeeyey in ay sugayaan dalal fara badan, kuwaasi oo qaarkood la soo xiriiray Somaliland ayna ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Laakiin Somaliland iyo halka ay u socoto iyo wararka xanta ah waa kuwa kooban, sababtoo ah wax badan lagama ogaan kara, ayaa la yidhi, arrimaha aqoonsiga Somaliland, oo haatanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kolkii uu la soo dhilgareynaya dowladda Israel wax badan lagama ogeen. Waana waxyaabaha ku tusaya in sida nidaam dowladeed oo kale Somaliland ay u shaqayso, halka koonfurta Soomaaliya tallaabo kasta ee madaxweynaha Soomaaliya uu qaadayo ay tahay mid bannaanka taalla ama lasii ogyahay. Laakiin marka la joogo Somaliland way adag tahay in wax laga ogaado nooca tallaabo ee uu qaadi karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tanina waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba lagu jahwareero. Shirka golaha wasiirada iyo waxyaabaha kasoo bixi kara ayaana si weyn loogu dhegtaagayaa, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Somaliland iyo warbaahinta caalamkaba ay dhegta taagayaan, waxayna sugayaan waxa uu ku hadli doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo haddii ay jiri karaan dalal ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland oo guud ahaanba dunidu ay u dhegtaagayso. Somaliland waxay noqotay hadalhaynta ugu badan ee dunida waqti xaadirkan ka taagan, marka laga soo tago hadalhaynta ugu weyn ee ah in Iiraan la weerari doono. Warka labaad ee caalamka ugu weyn ee waqti xaadirkan warbaahintu ay falanqeynayaan Waa arrimo la xiriira Somaliland, tani oo ku tusinaysa miisaanka reer Somaliland waqti xaadirkan ay leeyihiin. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo baxo iyo Hargeysa waxyaabaha laga sugayo isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, ammaanka guud ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si weyn ayaa loo adkeeyey. Qaybaha kala duwan ee ciidamada sida sirdoonka leexsan iyo sidoo kale ciidamada booliska ayaa heegan la geliyey kadib markii saacadihii lasoo dhaafay dhacdo la yaab leh ay ka dhacday xarunta madaxtooyada Somaliland. Dhacdadan ayaa waxa ay la xiriirtaa laba gaari oo sida la sheegay isku dhacay meel aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada. Ciidamada amniga ayaana labadan gaari si weyn ula socday, waana laga shakiyey. Wararkii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in gawaaridan baaritaano kala duwan lagu sameynayo. Ciidamada booliska Somaliland iyo sidoo kale kuwa sirdoonka, maadaama ay heegan ku jiraan, way adag tahay in xarumaha madaxtooyada iyo meelaha amnigooda sida weyn loo ilaaliyo lagu soo xadgudbo. Waxaana la sheegay in labadan gaari oo isku dhacay ciidamadu ay qabteen iyaga iyo darawaladooda, waqti xaadirkanna baaritaano kala duwan lagu sameynayo. Sidoo kale, xogaha qaar ayaa waxay tilmaamayaan in gawaaridan laga shakiyo oo ay waxyaabaha qarxa ku xirnaayeen, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin, laakiin ciidamada amniga ayaa ilaa iyo haatan waxay wadaan baaritaano kala duwan oo ay doonayaan in gebi ahaanba gawaaridan iyo dadkii watay lagu caddeeyo waxa ay yihiin. Sidoo kale, waxaa jira digniino xoogan oo ka imaanaya dhinaca iyo dowladda Israel, si gaara sirdoonka Mossad oo warbixino kala duwan la wadaagay dhinaca iyo sidoo kale sirdoonka Somaliland. Warbixino lala wadaagana waxaa qayb ka ah inay jiri karaan khataro xoogan iyo weerar ka imaan kara kooxaha argagixisada ah, kuwaasi oo doonaya in weerar ay ka fuliyaan gudaha Somaliland, iyaga oo taageero ka helaya dowladaha Qatar, Turkiga, Soomaaliya, Jabuuti, Masar iyo dalalka doonaya in la burburiyo Somaliland. Maadaama khatarahaas ay jiraan, Israa'iiliyiintu waxay ku taliyeen in si guud loo adkeeyo ammaanka Somaliland. Ciidamada ayaana haatan bilaabay howlgallo xoogan oo dadka su'aale lagu weydiinayo. Sidoo kale, isu socodka gobollada ayaa la bilaabay in la kontaroolo si amniga loo hubiyo. Somaliland waa dalka ugu nabdoon marka la joogo Geeska Afrika, oo waxay ka nabad badan tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Statistics-ka ama qiimeynta la sameeyey sanadkii tegay ee 2025, waxaana leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa kaalinta koowaad ka gashay guud ahaanba magaalooyinka ugu amniga wanaagsan marka la joogo Geeska Afrika. Nabadaasi rag ayaa haatan waxay doonayaan in ay burburiyaan, waxaana xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in haatan Somaliland ciidamadooda heegan ay galeen, sidoo kalena ay si dhaba u qaateen fariimaha kaga imaanaya dhinaca iyo dowladda Israel, iyaga oo waqti xaadirkanba bilaabay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee la doonayo amniga in looga hortago. Sidoo kale, sirdoonka Israel ayaa waxa ay bidhaamiyeen in ay jiri karaan koox ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo lagu abaabulayo, sida ay hadalka u dhigeen, duleedka degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana kooxahaasi la sheegay in laga taageerayo dhinaca iyo sidoo kale magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana ciidamada Somaliland lagu wargeliyey arrintaasi, oo waxaa loogu baaqay inay ka hortagaan kooxahaasi argagixisada ahna gebi ahaanba ay soo afjaraan. Isku soo wada duuba, dhaqdhaqaaqyadan amniga lagu adkeynayo ayaa waxaa looga gol leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee Somaliland, maadaama haatan Somaliland ay yeelatay cadow fara badan, sidoo kalena ay wajahayso cadaadis xooggan. Waana sababta ugu badan ee waqti xaadirkan ciidamada heeganka looga geliyey, lana doonayo in amniga lagu xaqiijiyo si gebi ahaanba looga hortago qorshayaasha guracan oo ay damacsan yihiin cadowga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana sidoo kale kala hore dadka shacabka ugu baaqay inay muujiyaan isku duubni, in amnigooda ay ilaashadaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba laga hortago cid kasta oo amniga qalqal gelinaysa si loo ilaaliyo nabadgelyada guud ee reer Somaliland. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer uu ku celceliyey in Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israel awgeed cadaawad badan ay yeelan doonto ama cadow badan ay yeelan doonto. Sidaas daraaddeed shacabka waxaa loogu baaqay.
In ciidamada ay la shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato keeni kara. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay u muuqataa in cagafta ay la cararayso, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagaftiisa maanta ay dul taagantaha degmada Daynile oo ka mid a degmooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamo hubaysan oo cagafyo wata ayaa waxay weerareen xaafadda Bangala oo ka mid a degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Dadka shacabka iyo ciidanka ayaana gacanta iskula tegay, waxaana la xaqiijiyey in ciidamadu ay adeegsadeen rasaas nool nool, kuwaasi oo la sheegay in dadka shacabka loo adeegsaday. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxay muujinayaan ciidamada oo rasaas la dhacaya dadka shacabka iyo shacabka oo wata dhagaxaan, sidoo kalena ku dhawaaqaya "Dooni mayna dal xaraashe, dooni mayna in dhul kale la burburiyo." Degmada Daynile waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn looga diidan yahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer ayayna dadka shacabka ah sidan oo kale isaga caabiyeen weerar uga yimid dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo dalka xaaladiisu ay xun tahay, Al-Shabaab karkarada ay soo jabsadeen, Somaliland ay diblomaasiyad iyo aqoonsi ka shaqaynayso, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay gebi ahaanba waa mid ku mashquulsan sidii uu dhul u boobi lahaa ama uu lacag u samayn lahaa, waana waxa ay la yaabeen guud ahaanba shacabka Soomaalida. Guud ahaantiis ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.